Xildhibaan Khadar Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Khadar Guun ayaa waxa uu hadhima sharafeed magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Daily Dose, ugu sameeyey mudane Mustafa Cabdi Cartan oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalalka Waqooyiga America ama North America. Munaasabad ballaadhan oo si weyn laysugu yimi oo qada sharafeedna ah ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay xildhibaan Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan la kulmo intanoo asxaab ah oo ay maanta ujeeddadeeduna ay tay inaanu casumaad labaad ugu celino. Shalay waxaa noo sameeyey walaalkeen Maxamed Aadan Cilmi oo ah mulkiilaha Daily Dose oo hodheelkan maanta annaga xarunta noo ah, yaa laabana aan u badan nahay. Maantana waxay noqotay anigu maadaama Mustafe iyo Shucayb iyo Cabdilaahi iyo dee rag fara badan oo imika Kamaal Cali Jire iyo Shucayb iyo soo socda iyo Cabdinuur, inaan dee aniguna maanta idhaahdo war dee xildhibaankii baa tahay, dee casumad waa lagugu leeyay iyo wax ka badan ba. Marka horta waxaan idin leeyahay Mustafa oo adiga iyo tiimka reer Canada iyo inta kale qurbaha ka timidba soo dhawaada. Raggiina kale dee Maxamed haddaan idhaahda, Heella haddaan idhaahda, Daahir jir iyo Saleebaan Axmed Saleebaan, dee Xasan Shaxar waad garanaysaan, Cabdi Jaaquur, Sacadna dee waa isgaranaynaa, iyo Yaasiin Jees iyo Cabdilaahi iyo dee ganacsadaha iyagii reer Toronto ama dee qasnadaan wax u dhiibanaa. Aad baan u jecelahay runtii, farxad weynna way tahay. Dee waxaan ku dardaarmayaa horta dalku dee maanta innagaa u maqan, inkastoo intaan leeg ay joogaan oo qurba jooga, inta badanna qurba joogtu wax badan bay ku biirisaa oo dee reer Hargeysaaba naga hinaasoo idhaahda waartii dabaddana way soo dhuuqeen, tanna waabay nagu haystaa, ilaa xildhibaanadii bay sidaa noogu goodiyi jireen. Laakiin waa farxad weyn. Dalka aqoon-yahankiisu, iliidkiisu dabadda aad buu ugu maqan yahay dabadda, waana lagama maarmaan inaynu dhulkan aynu maal gashanno siyaasiyan, inaynu qayb ka dhisno, in aynu horumarkana ka qayb qaadano, inagoon marnaba yaraysan qurba joogta haddaynu nahay. Oon odhanayo malaa inteennan midhiya labaan malaa dee qurba joog ahayn, mar walbana waa caynkaa. Somaliland waxay u baahan tahay keedii aqoonta lahaa, Somaliland waxay u baahan tahay keedii magaranaysaye ganacsadaha ahaa, waxay u baahan tahay in waddanka aad iyo aad runtii weliba waktigan la galay dagaalkii xoreyntuu inaga dhammaaday, waa dagaalkii horumarka iyo dhismaha bulshada. Dadka yaryar maanta nool waa dad yaryar oo ku kacaamay waktiyadii adkaa oo runtii inaga yaro xoogaa habdhaqankoodu inaga duwan yahay. Haddaynaan inagu noqon role model oo raggiinaa waaweynayadan sideedaan nagu soo biirin oo inaan u adkaysan, runtii dee dalku waxa weeye wuu ina tabayaa.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan hore oo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ka mid ahaa, Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar.
Farxad weyn bay noo tahay run ahaantii inaad timaadaan oo laydin marti qaado. Martiqaadadiinna way dambeeyaan, xusbigii Kulmiye iyo martiqaadkiisi wuu idiin dambeeyaa. Intan waa asxaabtii dalkii ku soo dhowaada oo muddo dheer ka maqnaydeen oo wixii aad ka shaqaynaysana horumarka dalka iyo dadka ahaa. Maantana waanu sii laba jibaarno dee mar haddii ictiraafkiiba Ilaahay albaabka inooga soo geliyey, dee waxa weeyaan waa halkii Xaaji Cabdiwaraabe nin hadal wanaagsan buu odaygu arko, markaasuu yihi waa ninkaa hebel baan adeeru ahay buuhi, anigu kii uu adeerka u ahaa ee dee isaguna yaro farsamo xumaana maba garanaya buuhi. Iminka reer Somaliland waxay leeyihin xagga Ameeriku bay soo eegeen, dadku waa wada qurbajoog America bay leeyihiin. Dee soo dhowaada, wixii aad ka soo shaqaysan iyo wixii loo baahnaa in laga shaqeeyaba way haynaa.
Axmed Saleebaan Cawad oo ah odayaasha qurbajoogga gaar ahaan dalkaasi Ingiriiska ayaa isna waxa uu mahadnaqay soo dhoweynta iyo casuumadaha ay u samaynayaan mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta reer Somaliland.
Warku wuu iska kooban yahay. Waxaan malanayaa khudbaddii siyaasiga ahayd kheer Allaha siiye Maxamed Jaac xildhibaankeena siiyey, tii wacyigelinta iyo informationka ahaydna xildhibaan Shahar bayna siiyey. Hadalku hadduu tago lagama daba tagee. Anigu waxaan isu soo taagay anigoo ka mas-uula dadka halkan yimi ee sharafta leh inaan u mahad celiyo xildhibaanka ya sida wanaagsan noo maamuusay. Haddii laga tegi waayo dee raggaa uu sheegayey Axmed Heelle ee ma garanaysaa iminka beryaha kan diiftu ka yara yaabaanu nahay. Marka mahadnaqa ballaadhan waxaanu halkii gaariyaan xusayaa, dee wuxuu odhan jiray kabaritana casumayaanu aada usii mahadinayna.
Qolyaha maanta iyo shalay iyo way mahadsan yihiin, laakiin waxaa kasii mahad badan kuwa beritona casumi doona.
Ugu dambayntii halkaa waxaa isaguna uga mahadnaqay casuumadaasi uu xildhibaanku u sameeyey Mustafe Cabdi Cartan oo isagu markaasi xafladdaasi soo xidhay ama hadhimo sharafeedaasi.
Waxaan aad iyo aada ugu farxsanahay maanta inaan asxaabtan badan ee qaaliga ah ee muddo isugu kaa dambeysay inaan halkan maanta ku kulanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaankayaga saaxiibkay Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun, oo aan ahayn qura xildhibaan gobolka Maroodijeex iyo Hargeysa ah, waa xildhibaanka North America matala, ama USA ha ahaato ama Canada ha ahaatee, qaaradda America oo dhan waa xildhibaanka yaga. Waa in aad la socotaan reer Hargeysow, ninkana waa nin culus, ummad dhan buu matalaa. Waxaanan hubaa inuu wax weyn baarlamaanka iyo Somalilandba ka bedelayo, waayo waa nin karti iyo hadal cadba u dhashay, waxqabad u dhashay, inuu wax sameeyo u dhashay. Magaaladan Hargeysa wax badan buu ka taray. Iskuulkan waxaa ugu dambeeyey iskuulkan 26-ka Jun, waxaa xubnihii dib u soo cusboonaysiiyey iskuulka ee soo hagaajiyey. Khadar, anu waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta reer Maroodi Jeexow ama Somalilandow. Saaxiib, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana kugu mahadnaqayaa dhammaan. Salaadna waa kaa gaarsiinayaa qaaraddii aad ka timid. Waxaan kaloo aad u salaamayaa Axmed Cabdiraxmaan Hello oo isugu kaayay dambeysay campaignkii ugu dambeeyey 2017, maalintii Laascaanood dee wacdarow ka dhaceen, waan isberber taagnayn aniga isagu. Haddaad dib u fiirsataan waad arkaysaan aniga isaguba xaaladdii markaa taagnayd. Marka adigana waxaan ku leeyahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxamed Ilkacasi saaxiibkay, waan kugu hambalyeenayaa jagada aad isu sharaxayso, waxaanan ku fidinaynaa hiil iyo hoo.